Jeed ballayga agtiisa la dejiye ka furta. Caleentay ka yaacayaan, waxay ka yaacayaan, maxaa sogsogtay ka cabsoonayaan. Iska daa qof bini'aadmiya. Ka dhiga hubka, waa qanimad laynii keenay. Sidii SSC ka furta. Aawo dhallinyaradii? Ninkii hadhow calaacali doonow, hadda hubkaaga samayso, diyaarso waxaad isku difaaci lahayd. Maaha, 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 ruwaayaddii way soo dhammaatay, runtii baa taagan. Waa kala guurkii. Qof waloo dhallinyaroo Gadabuursiya, anigu waan ogahay kumaan kun baa already isdiyaariyey. Intiina haddaan sheegaya, waxaan u digayaa horgalayaasha uu maanta hormoodka ka yahay ninka la yidhaahdo Dawal. Kan caleentu isagu naf ma laha, ina roobladoodii alla waa meel madhan, xumaan unbaa ka buuxda. Tii aabbihii awowgii Gadabuursi u geystay buu rabaa inuu isaguna tan ugu daro. Waa cuqdad baa haysa, abaalna ma laha, ballan ma laha. Wax alla wuxuu leeyahay maanta aad ugu soo hagaag. Bal Gadabuurso oo ii sheega maalin quraato oo khayr laga tirsanayo. Waan qadarinay, waan rabnay inaan ka dhigno ugaas. Qof xanuunsanaya oo cuqdad qaba oo cillado kale leh oo Gadabuursi u cadhoonaya oo ciil u qaba, yaad idinkuna magaca alla maanta yaa soo nooleeya Ugaas Nuur? Ugaas Nuur yaa soo nooleeya? Subxaan Allah, raganimadiisii, daacadnimadiisii, waxgaradkiisii wixii ka dambeeyey waad ogtay in Gadabuursi lagu dhibaateeyey. Hadday Doodi noqoto iyo hadday Rooble noqoto, kanna dariiqii unbuu maraya. Weliba dawkanuka kuwaas waxoogaa raganimay dhaameen. Maafish, maafish, ani cid iga taqaanaa ma jirto. I spend time and treasury, wakti iyo maal ba waan geliyey, laakiin meel cidlaan ku daallay. Nothing. Insha Allah ugaaskeenna maalin dhow baa caleema saari doonaa. Hawshu way socotaa. Ugaas Cabdi Xasan Hees dhowaan rag baa ila sidayaan wada hadallo. Waxaa ku yidhi, war war sidee, maxaad uga cabso? Waxay ku leedahay ama u nallayni ama waxbuu soo kor. Dee ninka raggii waa sidaa. Ninka raggii waa ninka waxna dili kara, waxna noolayn kara. Already intuu Gadabuursi gashaday isagoon qolona u eegayn iyo loo kala dad baa yaa ku xaxantoo been ka sheega. Soo waraysta intuu markuu madaxda ka ahaa Itoobiya intuu keenay, intuu Gadabuursi u qabtay, weli historyga Itoobiya kuma jiro qof u qabtay. Dee kii xintamaya qabyaaladii hayse, wixii localka ahaa ee hore bay noo baabi'iyey. Waxaad ogaataan horta ninka qabyaaladii iyo waxaa ka sheekeeya ama ku dhaqmaa waa qof xun weeyaan, waa qof wika, waa qof aan isku kalsoonayn. Allow Soomaalinimadii soo celi. Xitaa Gadabuursinimadan han iska dayno, Soomaali uuna hanu ku ekaanay. Wayna iman doontaa, maalin bay imani, way bislaanaysaa. Marka waxaan leeyahay Gadabuursow, waa lagama maarmaan. Haddaanad adigu xitaa doonin, waa lagugu soo maqan yahay. Isku diyaari. Waxaan u digayaa alla wixii kaba qaada, ama wasiiri waxa ku sheegaan ama xildhibaan ha ku sheegaan Ama kuwaa dee qowlaysatada caaqilada sheeganaya ee madax dhaqameed, innaa lillahi wa innaa ilaihi raajicuun. Bal waxa madax dhaqameed inoo sheeganaya eega. Bal qof walowba adigu qualitygooga iyo waxay yihiin u fiirsa. Aniga tayda ha qaadanin, adigu soo baadh historygooga, backgroundkooga, waxay yihiin adigu soo baadh. Adiguba go'aanka waad gaadhi doontaa. Targetka u horreeyaana maaha SRM iyo maaha iyo qolooyinka duulimaadka ah. Targetka u horreeya waa horgalayaasha uu number one ka yahay Dawal. Weliba iminka farriin baan u diray. Anigu waxaan ka aqaanaa Xaaji Miisaan baan ka aqaanaa wixii odayaashii hore ka hadhay. War xaajow, ma naga qabanaysaan? Xaaji Miisaanow, ma qabanaysaan mise hadhow toolo wixii ka dhacay idinka? Annaga waxbana lagama weydiiyey. Annagu qolo ma nihin, Gadabuursaan nahay. Naga qabta ninkaa. Ninkaas project buu soo qaatay, Lafa Ciisuu la hadlay. Ninka Axmed Deere la yidhaahdo yidhi $50,000 baa sidaa, kaalay dadkan ku kala qaybi, reer Lafa Ciise, ummadda isku dir. Wax kale shaqadiisu maaha, waa siduu u kala qaybi. Waxba yaynayni odhanin. Waxaan arkayay ku badowa oo wax alla wuxuu kala garanaya. Aniga waanu isa soo marnay, xitaa xoolahayguu cunay. Anigu ma degdego. Maalintii waxbaa la calama saaraya la lahaa ka Filfil yaan backgroundkiisa rag baan kala hadloon ku idhi, war ninkan waxaa la yidhi waa cid kalaa wadata. Haddaad i fahmaysaan kamaan dhegaysana. Waxaan idhi backgroundkiisa oo dhan baa la siiyey. Qofka chance baa la siiyey, waan siinay chancekii. Anigu toos baan wada had jirnay maalin walba. Waxaan maqlayay isagoo le midnimo. Yaa midoobay? Waxaad ku midowdeen dee sidaad Gadabuursi u baabi'in lahaydeen, soo ma? Adiga iyo Dawal iyo caleentan meesha socotay iyo Baade iyo waxaan dee wada tuugta ee meesha fadhiya, taasaad ku midowdeen. Targetka iyagu waa iyaga, waa iyaga, number one waa iyaga. Targetkayga u horreeya waa horgalayaasha. Ama baac mushtari ha noqdo, waayo kuwo badan oo baac mushtari oo horgalayaal oo ka xun kuwan siyaasiyiinta ah baa jira, iyo kuwan caqlada iyo sheegta madax dhaqameedka, kuwa ka xun oo baac mushtariyaa jira. Iyagana waa loo digayaa, waa la xisaabtami doonaa. Ninkii aan halgankaa ka soo qayb gelin een qaybtiisa ka qaadan ee maalqabeenana ha iskaga sii guuro waddanka. Oo Burco iyo weliba Hargeysa waa laga qexi doonaa hadday joojin waayaan. Isaaq hadduu garan waayo, Ilaahay caqliga u soo celin waayo, Hargeysa laftirkeegaa laga qexi. Marka waxaan idin leeyahay sii dheeraada, meelo ka dhaadheer u sii guura. Waa kuwa Gadabuursaan la hadlaya ee baacmishariga ama maalqabeennada sheegta ee horgalayaasha ka xun. Waxaan idin leeyahay waa la xisaabtami doonaa. Gadabuursina waxaan leeyahay qof waloo qaangaadh oo qori qaadi karaa, qorigiisa iyo rasaastiisa iyo wuxuu isku difaaci lahaa ha raadsado. Way dhacaysaa. Goormay dhacays? Goormuu bilaabmay? Already uu bilaabmayba, laakiin qasha u horaysa goormay? Ma caaway bilaamay? Ma berray bilaamay? Ma bisha dambay bilaamay? I have no idea, laakiin ogaada inay dhici doonto. Ninkii hadhow cidlo lagu heli doonow, imikaba waa laguu sheegay, u diyaargalow oo diyaarsan waxaaga, oo diyaarsan waxaaga. Aan ku celinayaa, oo diyaarsan waxaaga. Waxaan rabaa inaan munaafaqnimada iyo ruwaayadda iyo beenbeenta in laga baxo. Halkanaan fariin uga dirayaa ninka Wabar la yidhaahdo. Annagu Wabar waan wada shaqayn jirnay.
Waxay ila eg tahay dariiqii haw ku jabay inuu mar labaad marayo, saanu anigu u arko. Waayo ummadda beenna looma sheego, Ilaahayna wuu xaaraantimeeyey beenta. Waxaanaad ka sheekaynay sidee ina Rooble doodi baan is ogayn iyo odayaasha Boorama joog, dee malaha iyagaabaad la mid tahay. War war cad baa lagaas ummadda Gadabuursi waxaa kaa sugaysaa war cad. Waa haddaad Gadabuursi sidaad sheeganaysid aad halgan ugu jirtid. Haddii sheekadu tii hore ay tahayna, ummadda hala goyne, ummaddan iyada is xoraynaysa ee hawada ka baxa. Anigu waxaan islahaa wuu waaye arkay caqligiisu imika wuu koraan islahaa, laakiin kelmadahaaga had ku hadlaysid waa wabarkii hore. Dee afartii dumarina ma joogaan imika, mise weli hoosta iyay sheekada ka wadaan? War hadday daacad kaa tahay waxaan halkaa isa soo taaga oo runta u sheeg. Annaga waxa walaalkaya ah, waxaa Gadabuursiya ninka dhanlaansgareeya ee halkaa intuu isa soo taaga kaga dhawaaqa ee yidhahda annagu Soomaalidiidka ka mid ma nihin. Dawalkaasi hadduu halkaa isa soo taago liidarkaasuu noo ahaan uu, laakiin intuu barnaamijyada hay u soo dhiibaan fulinayo waxba iskuma nihin. Cadowga iyagaa ka xun, walaa isaga walaa kuwa kale. Carwa kaase waxbaan midownay bay ka sheekaynayaan oo halkanaa oo kharashka yaa bixiyey, yaa isku keenay. Waxaan arkaya kuwa idaacado meelaha ka hadhadlayo, Gadabuursigii baa shirayo, ugaaska soo Isaaq waxaasay ciidanka u keeneen oo SNM. War waxba kama jiraan, iyagaa keensadaybe. SNM baa keensatayna roobladoodii waa mididii lagu qalayay Gadabuursiga. Daabkeygana waxaa loo dhiibay Dawal. Waxaan ku weydiiyey Dawal, 50,000 yaa kuu soo dhiibaad Axmed Deere ku lahayd 50,000 baan kuu soo dirayaaye hawsha gal. Lafa Ciise doonaysa inaad buuq iyo kala jabin iyo qabyaalad iyo qurun ku dhex dhigtid, yaa kuu dhiibay 50,000? Ummadda u sheegdee. The only way aan ku heshiin karnaa waxa weeyaan haddaan Gadabuursinahay inay halkaa isa soo taagaan intooduba, oo waa kuwa meelahaaba ka calaacale, waxay yidhaahdaan mid kama nihin, dhulkayagana noo dhaafa. Dadii kuwiina difaaci lahaana annaga haynoo diyaar bay nihiin. Maxaad ka cabsoonaysaan? Mise sida Muuse Biixi baad cabsoonaysid? Isaga dee waxaa lagu helay geed ballaadh baa lagu helay, idinka xaggee laynagu helay? War waxaan leeyahay Gadabuursoo diyaar galooba. Goormay dhacaysaa? Maaha miyay dhacaysaa? Maaha su-aashu waa goorma, ma caawa, ma berriba, ma sahan damba? Markaa ninkii cidlo laga helow adigay kuu taallaa. Gadabuursigii Harawa iyo banka Diida Waale ilaa Harmakaalana waxaan leeyahay dee geesigu xaggaasuu ku dambeeye, soo diyaargalooba. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.